Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruushaha. Maanta waxaa joognaa waxay tahay wadanka Itaaliya, qaasatan magaalada Milan la yiraahdo. Waxaa joognaa hoteelka oo aan xalay aan ku degnay. Insha Allah nala socda. Maanta magaalada Milan la yiraahdo ayay ka shidan tahay. Xaggaas ayaan kasoo diyaari doonaa muuqaal aad aad u qurux badan. Nala socda. Haddeetan ayaan hotelka bixi doonaa, dharkaa soo bedeli doonaa, kadibna magaalada ayaan gelin doonaa. Waxaa naga dooransan xitaa bartana YouTube-ka ee Aruush. Fadlan haddii taa markii ku horeysa, waxaa ka codsanaa marka horeysa inaad like saartid oo shirgeysid. Haddaa shirgeysid, qaybta hoose fikrada ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan xiisaha xamaas leh inaad usoo qortid, janaalkan subscribe saartid. Haddaa cusubtaan waxaa kale soo dhawo aniga markaaga shaahna ku diyaaray show. Waa tahay, waxaan soo galnay waxay tahay qaybta metro laga raaco oo aan ku tegi lahaynay maqaaxidda oo markaa laga cunteeyo, maadaama ay gaajo ina wada hayso. Waayahay. Waa tahay khayaarta, metro ayaan soo raacnay oo waxaan aadi doonaa waxay tahay maqaaxidii magaalka, kadib dhinaca ka geli doona insha Allah. Nala socda.
Fuori o dentro? Poi fuori va bene. Ok, l'acqua.
Maqaaxi xaggaan dhow ku talaa ka soo qadanay anigii asxaabtay la soconay. Haddeertan waxaa tegi doonaa waxay tahay Piazza del Duomo, ma laha magac qaabdarna aad tegi doonaa insha Allah. Waa meelaha ugu caansan magaaladan. Dabcan waa kaniisad saan xogta aan ku hay ama saan aan ku maqlay. Dee aniga kaniisad ma faalinayna, laakiin waa meelaha ugu caansan oo lasoo booqdo. Saa darteed aan u tegi doonaa. Nala socda muuqaalkeena xiisaha iyo xamaas laha ay weli gudaha ugu jirnaa.
Milano waa magaalo dalxiiseed oo caalami ah. Waxay ku jirtaa magaalooyinka adduunka loogu jecel yahay laguna booqasho badan yahay. Waxay ku jirtaa kaalinta 16aad magaalooyinka adduunka loogu booqasho badan yahay. Sidoo kalente kaalinta shanaad ayay fadhidaa marka loo fiiriyo qaaradda Yurub. Sidoo kalente waddanka Itaaliya waa magaalada labaad ee loogu booqasho badan yahay marka laga reebo Roma oo ah caasimadda waddanka Itaaliya. Milano sidoo kale waxay caan ku tahay labiska amba fashionka. Subaxii iyo galabihii inta badan goobaha dadweynaha isku yimaadaan waxaa lagu arki karaa waxay tahay dad iyo markaasiti labis qurux badan ku labisan. Haddaba labiska wax kale mahe, waa fashion markaasi lagu soo bandhigayo ama lagu xayeysiinayo magaalada.
Waa tahay, waxaan kusii soconaa Piazza Duomo. Haddaan magaca qaldin, haddaan qaldan haliga raalli noqdo. Hadda goobtan aan joogo dabcan dee dadka aad iyo aad ayay u badan yihiin. Sababta ma aqaani, ma meesha aan u socono aageeda yacni, oo maadaama ay tahay meel inta badan la isku yimaado, ayna tahay goob caan ah. Marka laga yaabaa saa darteed goobihii haddii aan soo marin intooda badan macnaha dadka way ku yareen, laakiin hadda meesha aniga hadda aan joogno waa sidaa u jeedaanba waxaa waaya 80 qof oo isdaba socdaan. Taa khayaarta sharafta ugu dambeysay waa imaanay meeshaan aan joogno. Waxaa la dhahdaa, haddii magaceeda aan qaldin, Piazza del Duomo. Waa meeshaan aa u jeedaan, waa meelaha ugu caansan magaalada Milano. Dabcan dad badanaa joogaan. Sababta ilaa hadda ma ogi, banaabax inoo jiro inay xaflad ay caaw ka dhici doonto in kale. Hadda meesha aan joogno waa meelaha dadka intooda badan isku yimaadaan. Sidaad u jeedaanba 70 qofa waxaa waaya hal mar xuf kugu dhaafeyso.
Os digan la frase. Yo acabo de decir la tercera iglesia católica más grande de Europa.
Dabcan waxaa u malaynayaa in la banaan baxayo oo loo banaan baxayo Falastiin. Waxaa u jeedaan waxay tahay calankii Falastiin ay xagga babanayo. Dadkii shacabkana waa isku soo baxeen, saa u jeedaan, xataa qooliyadii shimbirihii wixii dhinac ka maqneen meesha. Caadi maahan Milano.
Safarkeeni aan ku joognay magaalada Milano oo ah waddanka Itaaliya ayay waxaa isku soo aadeen banaanbax oo markaa loo banaanbaxayo waddanka Falastiin. Ilaahay ha guuliye.
Waa Waa tahay khayaarta sharafta leh, sidaan xogtaan ku hayo meeshan haddeetana aan joogno waa Piazza del Duomo, see horey sheegay, oo waa la banaan baxaya. Waxaa loo banaan baxaya waxay tahay waddanka Falastiin. Waxaa la joogan waxay tahay shacabkii markaas banaan baxayay qof ka mid ah. Welcome, my friend.
Welcome.
What we doing today here?
I make a demonstration to be Gaza free.
Thank you very much, bro. Where you from?
Egyptian.
You from Egypt?
I am.
Mashallah, I'm from Somal.
I am from Egypt.
Me from Somal.
You are my brother.
Yeah.
Yes.
Thanks, man. I can take this.
Walaalahena reer Falastiin haween iyo maalin ayaa dhibaato culus lagu hayaa, caruur iyo waayeelbo. Marka Ilaahay ha guuliyo ayaan leenahay. Piazza del Duomo waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Milano. Markaad soo gaartid agaarkeeda, waxaad ka dareemi kartaa waxay tahay shacab weynaha oo markaas meesha soo buux dhaafiyeen.
Waa tahay khayaarta, waxaa soo gaarna waxay tahay gebgada muuqaalkani maanta aan ku joognay waddanka Itaaliya, khaasatan magaalada Milano. Waxaan rajaynaa inaad soo daawateen muuqaal aad aad u qurux badan, weliba xiisadii xamaasad leh. Fadlan muuqaalka haddaa ka heshay, waxaa ka codsanaa marka hore sanaa saartay shirgis xadoo shirgisid qaybta hoose fikirdaa ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan inaad soo qortid janaalka surab noo saartid. Haddaa cusubtaan waxaa soo dhow minka minkaaga shaahina ku diyaariya shuu sharaf muuqaalkan muuqaal inta nabadgelyo.